Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada warkii telefishinka SBC oo idinka imaanaya xarunta uu telefishinku ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halka idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee warkayagan inta uu socdo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: xubno isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay kulan lagu taageerayay xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Xubno isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay kulan lagu taageerayey xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa magaaladani Hargeysa waxa uu ka furay shirweynaha shaqa abuurka Somaliland. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Puntland Burhaan Cilmi Xirsi oo arrimo shaqo u jooga dalka Jarmalka ayaa waxa uu ka warbixiyey kulamo uu la yeeshay jaaliyadda Puntland ee ku dhaqan dalka Jarmalka. Madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed ee madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa ka hadlay dagaalo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose oo kuwaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo xarakada Al-Shabaab. Xisbiga muxaafidka ee Kulmiya ee Somaliland ayaa munaasibad soo dhoweyna waxa uu qabtay siyaasiyiin iyo taageerayaal kasoo digarogtay xisbiga kale ee mucaaridka ee Waddani. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo aada u xiiso badan ayaa daawadayaal inta warkayganu socdo aad ku daawan doontaan. Hase ahaatee intayna u gelin faahfaahintooda aynu ku yarnasanno qadar yar oo adeega bulshada.